Waxaan u diray marka email. Marka emailkii soo diray, email ugu jawaab, waxaa iray Xasan Sheekh waqtiguu Abgaal ah lama joogo hadda, madaxweynihii Soomaaliya. Marka wuu ka baxaa iri Abgaal. Waxaa ogaataa cid iga xigta maanta Xasan Sheekh ma jiro. Waxaa jira madaxweynihii Soomaaliya waa nin Soomaali ah. Marka kaasaasaan ku qanciyay markii loo qaadanay kooxda kale. Waxaa jiray joog yaraa jiray oo Habar Gidir eh. Maalin baa dagaalada markay dhaceen ayaa kuwa reer Xamar aa loo galay group dahabka soo saaraa la yidhi. Liibaan yaa galeen. Marka cidda banaanka loo soo saaray, waxaa la yidhi waa nin dilaa haddii kale. Odaygu wuxuu yidhi waxba ma haysano. Islaantaa la qabtay, dhinacaa la joojiyey, islaantaan ka bilaabaynaa markaas soo saaraysaa. Kii muryaanta wati islaantu weydiiyey magaceeda, magacaa uu yidhi. Markaasay tiri Xaliimaa leedahaa. Markaasuu hooyadii Xaliima la dhahaa, naagtaa la iska daayay, sidaa lagu daayay. Odaygaa kaa yaabay magacaa, wuxuu yidhi mar Xaliimaa leegu wacaa. Maalin waxaa ka fikirayna aniga Liibaan, waxaa jira isboortigeenne ciyaarihii marka lacag buu u baahan yahay isboortiga. Dhalinyaradan ciyaar badan ay ciyaaraan, dhalinyaro badanaa la helaa. Marka see ciyaaraha kor loogu qaadaa? Anaa waxaan dhahay fiican war waxaan dhahay Kanadiyaan xitaa way yaabayaan ciyaarta halkan ciyaarihii adduunka maanta halkan ka bilaawday. Maxaan sameynaynaa wiil? Waxaan dhahay anaa hayo fiican haya. Waxaan sameynaynaa aan dhahay ha loo ciyaaro qabiil qabiil. Sababta qabiilka waxaan daawo macnaha haddaad jiran tahay aa cudurkaaga qarsatid dhibaatay leedahay, macnaha cudurkaaga ku dilaayo. Haddaa laakiin sheegatid in lagu daawiyaa la helaa, daawaa lagu helaa. Marka isboortiga aan ka dhignaan dhahay qabiil. Maalin waxaa ciyaara Mursada iyo Abgaal, Habargidir iyo Majeerteen. Marka qabiilkan wuxuu noo noqonaa caadi iska dheelina.
Waa la qoslay. Qaybta ugu muhiimsan baan gelaynaa hadda. Waxaa waa gudoomiyaha tournamentiga oo technicality wax walba nooga hadla, si fiicanna loo dhegeysto. Soo dhowdaay.